Waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay'adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay, maxaanku irahdaa, communication, waxyaalo farsamaha technical oo naga qaldama way jiraan, naga qaldama way jiraan.
Union Transition.
Laakiin dad badan oo cadowa, Shabaabka uu ka mid yahay, dad kaloo Soomaali oo aan ilaa aadna u yar minority, laakiin waan dhihi karo dad xoogaa fahamkooda oo si kale yahay waaye, na waa noo dhexgaleen ilaa la gaaray ilmihii meydadkoodii inta dhalinyaradii meydadkooda inta lasoo sawiro, hooyooyinka inta loo diro, la yidhaha wiilashiina meeshaasaa u dambaynay. Hooyo waa taqaanaa saas la yirina, taleefon inta qaadato wiilkeedii mid kasta meeshuu joogay ay la hadasho oo, maxaanku irahdaa, meelo badan ciidan aan dagaal qab goobtaas Coos Weyne maahana meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jebiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askartii ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabtay dhalinyarada, hadda waa xasilan tahay. Annagana waana qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin dooda la hagaajiyo, abaalmarino la siiyo, la hagaajiyo, kadibna dib dambe loo abaabulo, iyo intaas muddadaas kooban sidii frontiga meeshii uu joogay aanu dib uga soo noqon lahayn ee loogu ilaali lahaa, meesha horena loogu sii soco lahaa yaan wadnaa. Ilaa iyo haddana waa success. Bil iyo ka badan ayaan soo baxay oon banaanka joogaa, haddana waa sii socdaa oo berri dambo oo waxadaba meelo deegaanada kamid ah frontiga hore dagaalkan u soconnaa. Marka guud ahaan waxaan rabaa akhyaarta meesha ku jirto o dhan, we win the war no matter how many battles ama battlefields aan, muxuu ahay, aan setback aan kala kulanno. Dagaalku waa soconaa, ma istaagaayo. Moraalkeenna waa high, 100% aan kalsooni buuxda qabnaa inaan ka adkaanayno Shabaab, ilaa waa soo tijaabinay Shabaab. Maanta waa ka dad badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka awood badannahay. Kaalmadii caalamiga iyo kalsoonidii caalamka iyo saaxiibada caalamka nagu qabaan aad iyo aad ay usoo noqotay, waana la garab taagan yahay, awood badanaan haysanaa. Dagaalka Shabaab marka Ilaahay idankiis waa ka soo noqonaynaa. Aniga termkan aan imiday wax kale hadda inkastoo state buildingkiina dhinac uu ka socdo, wax badan haddaan Shabaab meel saarno oo aan meelaha labadii degmo mid waaba hal degmo iyo tuulooyin ku dhiman aan kasoo sifayno oo aan usoo jeesano Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo aan qiyaasaya ayagana inta badan inaan ay aad noogu sahlanaan doonto. Waxaan rabnaa, waxaan aaminsanahay inaan political spaceku aad inta u furmo, dadka Soomaaliyeed say ay yeeshaan meel walbana, muxuu ah, lagu gaaro farsamooyinka kan. Waxaan rabaa kala dardaarankay guud uu yahay, this is not the time oo politics iyo politicization. Dagaalka sidaad ugu heelantihiin ood ugu taagantihiin inaad sii laba jibaartaan. Xorriyadda jiritaankeenia in question amaanta ma aha politics iyo yaa xukunka qabsanaya iyo yaa biri qabsanaya. Xasan Sheekh oday 70 jir ah waaye, waqti badan oo xukun dheer uu kusii joogaba uma harin. Waxaan rabaa laakiin halka mid oo ii haray, dhowr maroo akhyaarta meeshaan ka midna waa u sheegay, war aniga aabba iyo awoowan ah, macalinaan ahay, shahaado PhD ahaan qaatay, madaxweyne darajo Soomaaliya qof gaari lahay waa gaaray, mar labaad oon weliga taariikhda dhicinaan gaaray. Wax maanta i motivate garaynaayo oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda isu taagta ma jiraan. Ma rajaynaayo, waa aaminsanahay inay Soomaaliya gaarayso, laakiin inaan intaan aniga xukumaayo ma aaminsanin Soomaaliya oo Singapore iyo North South Korea iyo Malaysia iyo, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya xura, free from terror, xorka ah terrorists, Soomaaliya democratic ah oo constitutionkeeda leh oo principle of democratic, maxaa principles oo dhan enshrined ay ku yihiin constitutionkeeda, waxeeda ay hagaagsan yihiin. Dalkan intaasoo dhan waa suurtagal dadka Soomaaliyeedna inay qaataan oo ay dimuqraadiyad noqdaan. Aad iyo aad option aan dimuqraadiyad ahayn oo dalkan u furan ma leh. Soomaalidana dictatornimo waa soo diiday, ma aaminsani nin dictatora dalkan dib uga dharan karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel lagu kalsanayn. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin ka soo galnay. Termku hadduu dhammaado, dadka Soomaalida ah haddii reason ay muddo iyo waxay igsan lagu qanciya aanan la helin, termaan nin inta iska dhamaysto iska sii joogto ama shaatigiisa tusho, qof inuu shaatigiisa tusho inaan ka nimaadaan rabnaa. Dadka Soomaalida degmada joogaan inay qofka Soomaaliga principle, saddex principle aan leenahay annaga oo wax walboon fiirinayn aan ku cabarno. Kow, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaalida qof aanay ayagu dooranin inaanay xukumin, waa principle number one.
Principle number two, inaan ka shaqeyno wax kasta oo dadka isku soo celinayo. Dadkan waa kala tageen, nin walba muxuu ahay quracii iyo doonkii hebel ahayo reerkiisu deganaayo aaday. Seen isugu soo celi karnaa oo mar kale muxuu ahay harmonious nation aan uga dhigi karnaa? Waa principle labaad waaye. Labada xisbiyo hala keenaa ka mid ah. Waxyaabo badan oo hadda ku fikirayno leenahay dadkan wadooyin ay ku kala dhumaan yaan loo samaynin yaan qabnaa. Dadka maxaa isku soo celinaya? Qodobka saddexaadna waxa waaye dadkan Soomaaliya, Soomaali la yidhaah iyo dowladnimadooda Soomaaliya la yidhaah maxaa horay u wadaayo oo maanta meeshay joogaan ka dhaqaajinayo? Politics kasta saddexdaas angalna waa ka fiirinaa. Dadkana muxuu ahay fursadaan u sheegnaa oo waxay subsaa. Mar kale waa idin mahad celinaa. Waqti badan inaad ka qaata ma rabo. Anigana lafsideedu waxa waaye waqtigayga aad u ciriiri u yahay, teleefana iyo howl badanaan ku jiraa.